Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamanka ismaamulkan u matala waaxda Liboy ee degmada Dhadhaab, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh oo caan ku ah Cali Nuur, ayaa si adag kaga hadlay warkii kasoo yeeray dhigiisa waaxda Dhadhaab ahna madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka, Mudane Maxamed Faarax Abo. Mr Abo ayaa cod uu soo duubay oo ku baahay baraha bulshada waxa uu si adag u dhaliilay barasaabka xukuumadda, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo uu sheegay inuu dayacay shacabka waaxda Dhadhaabtii oo ay jirto inuu habaaray barasaabka xukuumadda. Yeelkeeda waxaa arrintan mid aan la aqbali karin ku tilmaamay madaxa barnaamijyada baarlamanka Gaarisa, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh oo caan ku ah Cali Nuura. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in ficilka uu qaaday Mr Abo iyo qaabka uu u wajahay ka hadalka arrimaha xukuumadda iyo luuqadda adag ee uu adeegsaday barasaabka xukuumadda inay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Mr Cali Nuur ayaa intaasii raaciyey in dabeecadaha caynkani oo kale ah aysan ka tarjumaynin qaabka dabiiciga ah ee lagu yaqaano hogaaminta. Yeelkeeda wuxuu intaa raaciyey isagoo ku hadlaya afka golaha baarlamanka Gaarisa inaysan aqbali karin ficilka uu sameeyey mudanaha waaxda Dhadhaab ayna kasoo horjeedaan. Mudanaha waaxda Liboy ahna madaxa barnaamijyada aqalka baarlamanka Gaarisa ayaa ugu dambeyn sheegay in arrintan ay ka midaysan yihiin dhammaan aqalka ayna cambaaraynayaan. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray in shaqsi caynkani oo kale ah uusan matali karin. Wuxuuna hadalkiisa kusoo koobay in la joogo wakhtigii loo adeegi lahaa shacabka iyadoo loo marayo hab ku salaysan sharaf wanaag iyo maamul, iyadoo laga fogaanayo ficilada ku salaysan ixtiraam darrada iyo kacdoonka aan munaasibka ahayn. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxaa laga hadlayaa guud ahaan ismaamulkan Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.